Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijka Qurba Joog oo ah barnaamij aad sabti kasta saacaddu marka ay tahay 9-ka ama 9-ka iyo dhowr daqiiqo aad si toosa uga daawan kartaan Star TV habeen kasta oo ay xadi soo gelayso, amaba marka loo eego dhinaca reer galbeedkana habeen kasta oo sabtiya. Barnaamijkan Qurba Joog waxaanu kusoo qaadanaa waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabaha ay suurtagal tahay. Waxaa sidoo kale aan isku daynaa inaanu si toosa uga hadalno qodobada laga yaaba inay saameeyaan qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda guud ahaanba Geeska Afrika. Toddobaadkanna barnaamijka aan ugu talagalnay caawa waxa uu noqonayaa mid ku saabsan mid badi waalidiin fara badan oo qurbajooga ah, weliba kuwa iyagu isku dayay inta karaankooda inay ku ilaaliyaan ubadkooga dhinaca diinta warwargeliyey. Waa arrinta dhallinyarada faraha badan ee Soomaalida ee baryahan dambe la tuhmayo in ay u baxsadaan goobaha lagu tilmaamay in uu ka socdo jihaad amaba dagaal, sida dalka Ciraaq, Suuriya iyo intii ka horreysay oo ay tegi jireen badankoogu Soomaaliya, iyadoo qaar badan oo ka mid ah oo nolosha raaxada ah ee waddamada qurbaha ay ku haystaan ay ka doorteen inay ku biiraan dagaalyahanada ku dagaalama magaca diinta Islaamka oo ay ka mid yihiin ururka Al-Shabaab oo laga yaqaano Geeska Afrika siiba dalka Soomaaliya, iyo dabcan ururka cusub ee isagu sida xawliga ugu socda dhinaca Bariga Dhexe siiba waddanka Ciraaq iyo Syria ee markaa afka qalaad loo yaqaano ISIS ama Damaash. Haddaba arrintan ayaa waxaa xiisaheedu ay tahay iyadoo sidoo kalena Geeska Afrika si weyn looga dareemayo dhacdooyin aan hore bulshada Soomaalidu aanay u baranin gebi ahaanteedba. Waxaynu ogsoonahay in magaalooyinka Muqdisho ay ka dhacaan had iyo goolaale qaraxyo, iyo sidoo kalena dad lagu tilmaamo inay rag lagu tilmaamo inay iska dhigaan haween, muuqaalkoogana isku daya inay labistaan labiska lagu yaqaano haweenka. Toddobaadkan waxay saxaafadda Soomaalidu guud ahaanba hadal haysay nin ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo isagu ah caanan loo yaqaano ah qof sida weyn diintana ugu dhow, waa Faysal Cali Waraabe oo isagu ah guddoomiyaha xusbiga mucaaridka ee Somaliland. Faysal Cali Waraabe waa xusbiga UCID oo isagu wiilkiisii uu ka soo muray dalka Ciraaq, iyadoo ay soo daayeen kooxda ISIS loo yaqaanaana cajalad ay markaasi ku muujinayaan nolol laga yaabay inaanay ka jirin. Bal muuqaalkaasi aan idin tusa marka ugu horreysa, iyadoo aynu kaga hadli doonno walaaca waalidiinta haysta iyo arrimaha la xidhiidha sidii ay bulshadu bal wax uga ogaan lahayd, caawana aan isla qaybsanno dareenka ku aadan arrintaasi. Muuqaalkan ayaan marka hore tusi doonaa wiilka uu dhalay guddoomiyaha xusbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo isagu daadiisu lagu qiyaasay inay tahay 22 jir oo muuqaalkan ay soo daayeen.
السلام ورحمة الله وبركاته. Tässä on sun veli Abu Shuaib Somali.
والسلم شريعة ربي.
Muuqaalkani wuxuu yahay muuqaalkii uu soo daayey wiilka uu dhalay Faysal Cali Waraabe oo isagu 22 jira, dhashayna qiyaastii sida uu aabihii xaqiijiyey sanadkii 1992-kii. Waxa uu ku hadlayaa afka dalkaasi lagaga hadlo Finland ee loo yaqaano Finnish. Hase haatee cajaladdan waxay mid loogu talagalay in daayarta kala duwan ee Soomaalida meel ay joogaanba loogu baaqayo muuqaalkaasi siduu muujinayo jihaadka, iyadoo ay u dhigayaanna xaalku inuu yahay mid sahlan oo la saaran yahay fardo, nolol sahlanna ay ka jirto goobta loogu baaqayo. Haddaba barnaamijkani waxa weeye Soomaalida jihaadoonka ah ee daayarta ah iyo waalidiinta qurba jooggii sida ay arrintani ula muuqato iyo dareenka ay ka qabaan. Waa maxay aragtida kaliftay in wiil Soomaaliya oo sidaas muuqaalkiisu eegyahay haystayna nolol aad u macaan oo ku taala dalka Finland inuu ka doorto in uu tago dalka Ciraaq? Hase haatee muuqaalka imika idinku soo maqanaya isaguna wuxuu yahay muuqaal argagax geliyey bulshada ku dhaqan Somaliland, siba magaalada Boorame oo uu ka soo baxay nin isagu qoomiyad ahaan ka soo jeeda qoomiyadda Geeska Afrika lagu tilmaamay inay ugu badan yihiin ee loo yaqaano Oromada, ninkaasi oo ku labisnaa muuqaal Dumarka ama xijaabka iyo niqaabka. Haddaba khadka telefoonka ayaan idiin furaya caawatii barnaamijkan aan ugu talagalay inuu noqdo mid naaqishaada oo waalidiinta qurba joogga meel ay joogaanba ay kaga hadlaan daayartooda, weliba intay doorbiday in ay dhallinyaradoodu ku dhow yihiin dhinaca dhaqanka iyo diinta, masaajidada taga, iyo sidoo kalena ay isleeyihiin dhibta kale ee qurbaha taal waa ay ka gudbeen. Khadka telefoonka ayaan hadda furi doonaa, laakiin intaynaan khadka telefoonka furin balan aan idin maqashiiyo, idin daawadsiiyo muuqaalka ninka Boorame oo cajalada sideediya ka hadlaya ama la weydiinayo sababta uu xidhay niqaabka iyo xijaabka, tiyoo la ogsoon yahay in baryahan ay ku howlgalaan dad badan oo iyagu isku haya ama isku haysta inay jihaad ay ku jiraan. Bal muuqaalkaasi magaalada Boorame aynu eegno.
Bakara fataraa gabbaaseetiin fataraa gale. Intala naaf isin ganda ollaa suni anaa fatara jiru kubbaana gakkaa isa utuun maanti jiru.
Eenyu jedhe?
Intalumaan na gakkaa intala ganda waliin gandaa.
Eessa jirta?
Ganda jirti.
Amma Sariima kunoo.
Maskiida gadii sun bira.
Miskiida kasiira bira kani miskiida miskiida sariimadan xalan le.
Maxaa kuu geliyey yaa?
Maxaa kugu kalifay inaad xidhato dharkan dumarka?
Turjumaan noo yeedho, afka uuna dhibe.
Afka uu ku dhibe.
Dhegta waan ku garanayaa Soomaali.
Dee intaad garanaysid un ka hadal, intaad garanaysid. Maxaa kugu kalifay dharkan inaad xidhato?
Dhegta waan ku garanayaa. Celin baan dhibo. Turjumaan noo yeedho.
Dembi aanan caadi ahayn oo gobolka marka hore ka jiri jirin oo maanta lagu soo biiray.
Codka noole.
Oo ahaa ninkii iniguba arkaysiinaya maskaraatiga xidhnaa oo dharka dumarka ku labistay oo kumbuleeda nooca laysku qariyo niijaaga iyo indhaha iyo wejiga lagu qariyo u labisan, kaasoo baaristiisii ay socoto oo sababta ku kaliftay ilaa imika anaan garanayn, oon dhammaystiri doono mar dhow baaristaas ayaan si dadka loogu wacyigeliyo oo mar kale haddii ay arkaan qof kasta oo muwaadin ahoo reer Somaliland ama gobolka degan, haddii ay la kulmaan mar kale si ay booliiska usoo wargeliyaan noocyadda iyo wixii la mid ah. Waan yaro dareensanayn baryahanba, xantaa waan haynay, waana madaxoogii oo inta kalena waa soo dhammaystiri doonaa haddii la yidhaahdo. Marna ilaabi karayn oon mahadnaq ballaadhan u jeedinayaa gabadhii ogaatay ee ibliiska ugu yeedhay ee garatay wuxuu inayna naagahayn uu nin yahay oo la yidhaha magaceeda Aamina Caateeya Cabdi. Gabadhaana waa u mahadnaqayaa. Ilaahay iidankii dadka kale ee gobolkana waxaan rajaynayaa inay sida gabadhaa dareenkoodu uu shaqeeyo oo wax kastoo garan waayaan ciidanka booliiska la soo socodsiiyaan. Waan salaamayaa, waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa taliye ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland siiba gobolka Awdal oo ka hadlayey nin ay qabteen oo magaalada Boorama ku qabteen, ninkaasi oo xidhnaa sidii aad arkayseenba muuqaal dharka dumarka ay xidhaan muslimku oo ah xijaabka iyo niqaabka. Arrintani waxay tahay mid aad iyo aad halis u gelisay dad fara badan oo laga yaabo in ay walaac ka qabaan haddii ay xidhaan dharkaasi marka ay ku dhex marayaan meelo badan oo ka tirsan geeska Afrika, iyadoo dalalka adduunka qaarkood niqaabka lafahantiisu siiba wadamada Yurub sida dalka Faransiiska oo kale laga madnuucay. Haddaba arrintan ku hadlayna waxa weeye Soomaalida daayarta ah ee jihaadoonka ah, intee ayay waalidiinta qurba joogga ee kasoo jeeda guud ahaanba geeska Afrika ay ka warhayaan in xaaladani ay tahay mid saameyn weyn ku yeelan karta, iyadoo waalidiin fara badan la ogyahay inaanay ka warqabin carruurtoodu meelaha ay u baxaan? Waxaana ugu dambeysay dalkan Britain oo laba mataan ah oo iyagu ku dhaqnaa magaalada Manchester la sheegay in ay u baxeen dalka Suuriya, iyagoo goor aan habeen iyo maalin mid lagu tilmaamo aan ahayn waalidkooda ka dulguuray, islamarkaasina u baxay dalkaasi Suuriya, markii ugu dambeysana lagu sheegay dalka Turkiga. Arrintani waa arrin cusub oo waalidiin fara badan oo qurba joogana saameyn ku leh, iyadoo sidoo kalena culimo badan oo muslimiinta oo kala duwan sida kuwa Soomaalida Ay arrimahan aanay si badheedha uga hadal, iyadoo qaarkoodna ay ka baqaan in noloshoodu ay halis gasho. Waxaa sidoo kale warka ku haynaa in culimo fara badan oo Soomaali weliba ay ka imanayaan Geeska Afrika, kuwaasi oo ay qaarkood yihiin kuwa ugu waaweyn ugu caansan dalkan Britain, siiba magaalada London. Su-aashu waxay tahay, ma ka hadli doonaan arrimahan dhallinyarada lagu soo hogayo? Khadka telefoonka ayaanu gudbayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii Qurba Joog oo si toosa idinka imanaya stuudioga Star TV ee magaalada London. Khadka telefoonka waxaa ku jira Cali oo ka soo hadlaya magaalada Birmingham ee dalkan Britain, haddaanu odhanba magaalada Birmingham ee Alabama. Kusoo dhow Cali, khadka telefoonka ayaad ku jirtaan maynaya.
Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa baadina telefishinka Star.
Waad mahadsan tahay. Kusoo dhow barnaamijka Qurba Joog. Waxaad ka soo hadlaysaa Birmingham, England, soma?
Birmingham, UK baan ka soo hadlaya.
Way.
Waxaan horta runtii waa aad barnaamij aada u xiiso badan oo aada loogu baahan yahay in laga hadlo, weliba aan laga hadal une wax laga qabto. Dhibaato weyn baa jirta oo haysta dadka dibadda ku nool ee ka yimid Africa, gaar ahaan Geeska Afrika, Soomaaliya iyo Somaliland. Iyo markaa way isdhaaman dadka, waa laba group. Dad waa dadkii waaweynaa ee kusoo koray halkaa ee dhaqanka la soo dhofay iyagoo dhaqankooda wata yimid, dadna waa dad ku dhashay halkan.
Waa sida.
Marka dadka halkan ku dhashay dhibaatada haystaa waxa weeye, horta waxay dareemayaan marka hore inay yihiin dad minority ama dadka laga tira badan yahay, taas oo aan ahayn un yani xagga midabka ah, xagga dhaqanka ah, xagga diinta ah, xagga nolosha lafteeda ah oo ay yihiin markaad eegto Srilanka nolosha kuwa ugu hooseeya. Marka arrimahaas marka la isku soo wada geeyo oo u baahnaa inay helaan yani wax badan oo ay ka hoos galaan, ayaa waxaad moodaa inay haddana duruufahan imika ka taagan dunida Islaamka ee dagaalada ee dhibaatooyinka badan ee xagga diinta loo turjumanayo ee nooc kastaba le ay ugu dambeysay imika Falastiin oo kale, inay dadkii haddana sii carinayso dareenkoodii oo ay uba noqonayso yani waxay ku eelbaxaan. Waxaa taa kasi daran oo kale, dadkii waalidka ahaa waxay is odhanayaanba hadda caruurtiinu si aanay dhaqankii iyo diintii ay lahaan jireen uga muruxsan oo aanay dibadda dee uga joogsan, bal malcaamad iyo meel Qur-aan lagu dhigayo geeya. Nasiib darada meesha taala waxa weeye, waxaad moodaa badankooda culimada dhigaysa badankoodu in aanay yani iyagoo dadaalaya runtii oo aan ku ammaanayo, haddana aqoontii loo baahnaa oo ah aqoon aada u ballaaran inaan lahayn ba aad moodaa, oo aanay ka hagar bixi ka hagartirayn ama aanay ka haqabtirayn caruurtan u baahan in
Waay Cali, marka waxaad leedahay aqoonta waalidku ay leeyihiin, yacni ogaanshaha nolosha rasmiga ah ee dhallinyaradan ay ku jiraan ama daayartan, ayaanay waalidiin badan fahansanayn baad leedahay marka.
Waa mid, waa dhowr arrimood bay isku jirtaa oo waa topic aada u ballaaran. Ee mid waa mid waxa weeye caruurtii oo horta imika waxyaabaha adigu loo baahnaan lahaa ee wax ka qaban lahaa waxa kamida duumada lahaa haddii ay jiraan community Soomaalida oo xoog leh oo is urursada oo caruurta inta meel la sugayo dabeetana ay halkaa iyaga qudhoodii intay isku dhaafsaan ra'yi iyo afkaara iyo sport la mashquul iyo waxay u yar noqon lahayd in yaroo yani nafis ah.
Aad baad
Kii ma jirto, gurigaa laga saaraya, malcamad baa la keenaya. Malcamada waxa laga yaabaa in beydka ama waxa loo marinaya uu yahay un diin weliba aan ahayn diin aada u faseexo oo ballaaran, laakiin diin yaroo oo aanay dareenkeedii lahayn.
Aad baad u mahadsantahay Cali. Cali kaas waa Cali oo jooga magaalada Birmingham ee gobolkan England, dalka Britain. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Barnaamijkan waa barnaamijkii Qurba Joog. Khadka telefoonka ayaad soo geli kartaan, lambarka halkaas idinka muuqda. Sidoo kale waxaan xasuusinayaa bulshada nagala socotaa ee dhinaca internetka, waxaad ka daawan kartaa barnaamijka, si toosa uga daawan doontaan www.smcop.tv oo aad si toosa uga daawan doontaan, iyadoo bulshada barnaamijkan Qurba Joogana ku xidhanaan Facebook ay halkaasi kala socon karaan oo ay ka heli karaan. Haddaynu kusoo noqono ra'yiga ka nimadno Cali uu soo jeediyey, dhalinyarada ama bulshada Soomaalida jihaadoonka haddaynu hadalkaasi u dhigno ee iyagu wadamo ay ka midab iyo muuqaal duwan yihiin ay tegayaan, waxa ay ka bilaabmaan tegistoodu inta aanay tegin goobaha ay joogaan. Waxaa lagu qiyaasay in tiradii ugu badnayd ee qurba joogga dhalinyarada ay ku dhinteen dalka Soomaaliya, iyagoo ka kala yimid wadamo kala duwan oo ay ku jiraan gobolada ay ku badan yihiin dalka Maraykanka, sida gobolka Minnesota, siba labada magaalo ee mataanaha ee la yidhaahdo Minneapolis iyo St Paul, oo ay Aada uga yimaadeen dhalinyaro fara badan oo iyagu qaarkood ba ay ku qarxeen meelo ay ka mid yihiin magaalada Hargeysa iyo sidoo kale la tuhmayay magaalada Boosaaso sanadkii 2008-dii. Waxaase haatan socda dhinacii oo kusoo biro cusub dhinacii hablaha ama gabdhaha, oo ah arrin cusub oo aanay Soomaalidu hore u lahayn. Waxaa xusid mudan in dalka Tunisiya oo waqooyiga qaaradda Africa lagu qiyaasay inuu yahay dalkii ugu badnaa ee ay ka haajiraan haween jihaadoona oo gashaantima ah oo doonaya, waa sida hadalka loo dhigay, in ay noqdaan marwooyinka ragga jihaadaya, iyagoo qaar badanna ay kusoo noqdeen dalkaasi Tunisia iyagoo uur leh oo sida caruur aanay aabbayaashood garanaynin magacyadooda rasmiga ah oo aan ahayn magacyada casriga ah ee ay la baxaan qolooyinka ku biira jihaadoonka ka soo jeeda kooxaha calanka madow ee towxiidku ku yaalo, oo ay ka mid yihiin magacyada Abu Sufyaan, Abu Hebel, oo aan ahayn magacyadii rasmiga ah ee waalidiintooda iyo bulshadii ay ka dhasheen ay u yaqaaneen. Haddaba arrintani culays intee leegayay leedahay? Khadka telefoonka waxaa ku jira qof kale oo aan jecelahay inaan soo geliyo. Arrintaanu ka hadlaynaana waxa weeye Soomaalida jihaadoonka ee qurba jooga aynu ka nimaadna kuwa Geeska Afrika oo aan idinka tusay muuqaal magaalada Boorama oo uu ninka halka sidaas laga yaabo sawirku inuu kasoo baxo, nin Oromaa oo isagoo kasoo jeeda dalka Etoobiya lagu qabtay magaalada Boorame isagoo xidhan xijaab ilaa maca niqaabkiisii, laga yaaba inuu hawl fulinayay. Laakiin arrintani waxay noqotay arrin walaaceeda leh oo laga yaabo nin dhalinyaro oo halkan ka baxay in loo xidho niqaab si uu fuliyo howlaha laga yaabo in looga diro hadba meelaha ay tegayaan. Kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waa aaba Soomaaliyeed.
Way.
Hadlaya Netherland.
Waxaan jeclaan lahaa inaad magacaaga ii sheegto. Ereyga aaba Soomaaliyeed iyo waxay u dhigantaa baryahan dambe waa Abu Hebel iyo Abu Caynka. Magacaaga saddexnaad ama magacaaga caadiga hadaad sheegto.
Waa Cabdi Faarax Jaamac.
Cabdi Faarax, aad baad mahadsantahay. Aragtidan cusub ee baryahan soo baxday waa Abu Hebel iyo waa aaba Soomaaliyeed, waa yara waxyaaba badan ba laga yaabaa in dadka magaca iyo codka isku soo horaan baa laga yaabaa.
Maya, Aaba Soomaaliyeed horta waa arrin aada u muhiimsan oo aada u wanaagsan. Ma ahan ereyada hadda la isticmaalo Abu Hebel iyo Abu Mansuur iyo Abu Shaak saas iyo ma ahan. Arrinka aad ka hadlaysiinna, dhacdada aad ka hadlaysiin waa dhacdo aada iyo aada u qiimo badan oo aada u xanuun badan. Haddaan bilaabo horta ninka lagu qabtay Boorama oo hadda meeqaamka xijaabka wato, runtii wuxuu xumeynayaa aragtida Islaamka ee ka qabaan reer galbeedka, ma garatay? Maxaa yeelay meeqaamka iyo xijaabka waa calaamad lagu farxo ama maaragta aada iskugu baraarujiyo. Maahan in laga dhigo arrin ay dadka ay macnihii kasii cararaan. Markii lagu qabto nin meeqaam wato, waxay xumeynaysaa calaamadda Islaamka. Sida kale haddii aan ka hadlo dhalinyarada hadda u haajirayo wadamada kale sida Syria, wallahi runtii waxaan dhihi karaa runtii horta dhalinyarada waxaa bartaan diinta Islaamka, horta ha bartaan iyay diinta Islaamka. Markay bartaan dhinaca wanaaggana ha uga dhaqmaan, iyaysana Islaamka iyo arrimaha Islaamkana ay xumeyn culummada horta.
Waa sax weeye in la barto diinta Islaamka wey, laakiin halkan lagu baranayo lafteeda ayay arrimahani ka soo baxaan, soo dad badan ma arkaan.
Maya walaale, diinta Islaamka
Ma diinta Islaamka barashada kama hadlayno, goobaha lagu baranayo diinta Islaamka.
Hadda maya, haddii la dhaho goobaha diinta Islaamka lagu baranayo ayaa waxay kasoo baxayaan arrimahaas, waxay noqonaysaa arrin kale oo loo arki karo in maaragta laga kala cararo masaajidada iyo khayraadka meesha laiskugu imaanayo.
May, in laga kala cararo ma aha, laakiin in la ogaado miyaan ahayn waalidka laftiisa inuu ogaado halka ilmihiisu tegayo?
Waa sax weeye. Xataa wiilka meesha diinta ka baranaya iyo wadaadka uu wax ka baranayo iyo shiiqa uu wax ka baranayo, in horta uu ogaado, la ogaado, waalidkana ogaado horta wiilkiisa meesha cilmiga ka qaadanayo.
Aad baad umahadsantahay.
Arrin aad
Aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Waxaan u gudbi doonaa, kolley daawadayaal badan baa khadka telefoonka ku jira, anigoo ka cudur daaranay waqti ku filan aan siiyey ninka odayga. Aad buu mahadsan yahay. Waana runtii in diinta Islaamka sawir khaldan ay ka bixiso maaha, laakiin haddana waa dhacdooyin dhaba oo jira oo aan u baahnayn in laga hadlo. Weliba waxaan xusuusinayaa dadkeena daawanaya magaalada London qiso cajiib oo ka dhacday bileyna soo dhaafay horaantii, laba hablood oo midna muslin aanay ahayn, meelna aan kasoo gelin diinta Islaamka, in mid ka mid ah ku heynaastay ta kale. Sida keliya ay kaga aargoosanaysay oo aragtana waxay damacday inay usoo labisato sidii qof muslima oo xidhan niqaab, waxaana ay qaadatay dareeraha loo yaqaano aasiirka oo ay gabadhaasi ku weerartay. Waxa ay ka dhacday magaalada London lafahanteeda. Marka Waa arrimaha muuqaalka markaad eegto daawato, qofkaasi wuxuu u labisnaa qaab qof muslimada oo niqaaban. May ahayn muslimad, waxayse ahayd gabadh gaalaa oo gabadh kale oo gaalaa hinaasi ka dhexeeyey, isla markaasina doonaysay inay wejigeeda ay acid ku shubto. Waxaan maynaya qaar badan idin ka mid a oo ku dhaqan dalkan Britain inaad la socoteen oo daawateen. Arrintu ma aha markaa niqaabka ee waa waxa loo xidhan yahay, waayo gabadhaasi waxay u xidhatay inay qariso inta karaankeeda qofka ay tahay iyo muuqaalkeeda, si ay u fuliso muuqaalkeeda. Sidoo kalena qofkan ugu dambeeyey ee lagu qabtay magaalada Boramana waxa uu xidhay in uu ninnimadiisa la garan karo haddii magaalada Borama dhex lugeeyo inuu qariyo. Manaha markii ugu horreysay lagu qabtay dhinaca Somaliland waa kii afraad. Mid hore waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, inkastoo kaasi war badan aan laga helin, iyo magaalada Wajaale. Marka way jiraan Muqdisho lafahantiidan qaar lagu qabtaa laga yaabaa meelaha ugu badan ee rabshaduhu ka taagan yihiin Geeska Africa. Khadka telefoonka ayaynu furaynaa. Kusoo dhowow, khadkaad ku jirtaa, magacaaga iyo ra'yigaaga.
Ha, asalaamu calaykum. Horta waan di salaamay walaal dhammaantiin.
Calaykum wasalaam. Kusoo dhowow barnaamijkan Qurba Joog iyo waxaanu kaga hadlayno oo ah arrintaad la socoto.
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Xasan Yuusuf.
Xasan, soo dhowow.
Arrintan ka hadlaysaana waa arrin aada u muhiima.
Way.
Haddii aynu dib u eegno waktigan waxaa lagu jiraa waktigii diintu way wanaagsan tahay, laakiin diinta lafteedii baa waxaa noqotay waxyaalo fara dad badan oo ku gabanaya.
Way.
Dadkan iminka aynu ka hadlayno ee badan ee kala garan la jihaadkii iyo waxa loo dagaalamayo kursi ama wadan ayaa dad baa kuraas u dagaalamaya, dad baa wadan u dagaalamaya.
Way. Way.
Laakiin problemka jira dhalinyarteeda qurbaha inta aabaha iyo hooyada lagala baxo ayaa waxaa jira markaad iminka dib u baadho nimanka ku wada biiray ee dhalinyarta halka laga raacay waxa weeyaan niman ku adeegsanaya magacii islaamka oo mulcaamado u furtay oo waalidkiina diinta waynu jecelnahay waynu geynaa mana naqaano cidda wax u dhigta. Midda labaad waxay yidhahdeen waxaanu geynaynaa hololeeyo ama mitreyna ama xajkaanu geynaynaa. Waalidku run buu moodaa. Inanka waxa la yidhaha Yaman dalxiis wuxuu baxayaa, safar baan u baxaynaa, lacagta soo sii hooyada ayaa ha u sheegi meeshan tagnay baa laga dhaadhiciyaa.
Way.
Inankii waxa la baraa waxa la yidhahdo wejigaaga qari magacaagana bedel.
Laakiin inankuun baad sheegtay, adigu mahadsan, laakiin beryahan waxaa jira habla socda, taa iyada lafaanteeda ka waran?
Taa lafta hablaha iyo inamada dhaliyo hablaha laftooda inta la kaxaysto ayaa waalidkii laga xada ubadkan la qaadayo. Waa diintuna ma ogola in waalidka ubadka laga xado haddaad macallin tahay. Marka waxaan odhan lahaa hablahan la kaxaysanayo ee magac beena lagu meherinayo ee marka meesha la geeyo hostage weeyaan, wixii la doono waa lagu sameeya. Waxaa la odhanayaa sheekhan baa ku mehera, magacaana waa lagu meheriyey, forgisa aanay hadhow raad loo helin oo aan loo dabagelin qofkii waxaan dhalay iyo qofkii waxaan sameeyey. Waa dhaqan dumis.
Waa tahay, aad baad aad baad
Marka waxaan odhan lahaa wadan yar idhaahdo in yar idhaahdo, waxaan odhan lahaa dadka waalidka qurbaha ilmihiina ogaada macalinka u dhiga iyo meesha tago iyo casharka soo dhigto, yaan ilmahaaga horta lagaa xadin.
Way. Way.
Taas aanu ku waanin lahaa. Waxaan odhan lahaa xagga diinta waynu jecelnahay, laakiin waxaa beryaha noqotay muqaabkii in xijaab la soo xidho wejiga oo culturekii diintii la isku qaldo.
Waa tahay.
Waxay noo banaan wejigeena inaynu banayno qofka isku ogaano cadowga iyo qofka muslimka, gabadhii iyo ninkii maanta wataa la wada wejiga waa lagu soo wada qarsanaya, aqalkaa lagu imaan maba garanaysa inantaadii iyo cadow xatay.
Aad Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Waa maca salaama.
Waxaan u gudbaya dhinaca daawadayaasha barnaamijka Qurba Joog boggiisa Facebooka ku jira. Waxaa halkan nin la yidhaha Axmed Cigaal ayaa waxa uu iisoo diray ama uu barnaamijkan u soo diray fariin odhanaysa: waa mashkilad jirta oo bulshada haysata, kumana koobna Soomaalida, waase arrimo ka mid ah arrimaha bulshada Soomaalidu loo soo gudbiyey, sida dhibaatooyinkii ka horreeyey ee aanay aqoonta u lahaynba loogu soo gudbiyey. Waa wax laynoo soo gudbiyey oo u baahan inaynu iska gudbino ama aynu ka hortagno. Waa tahay barnaamijka Qurbajoog ee Facebooka oo ah facebook.com Qurbajoog ayaad sidoo kale kala xiriiri kartaan wixii ra'yigiina inta internetka naga daawanaysa. Khadka telefoonka qof kale ayaa ku jira. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Calaykum wasalaam waraxma.
Cali Aadan.
Soo dhowow.
Holan ka soo hadlayo.
Holland baad ka soo hadlaysaa. Arrintan Holland.
Asalaamu calaykum.
Calaykum Cali Aadan, Holland ka soo hadlayso ma? Waayo Cali, dabcan dalkan Britain barnaamijku kaaga imanaya waa ka waaye duwan tahay dalka Holland. Waa wadamadii ugu badnaa dhibaatada muslimiintu ay kala kulmaan dhinaca xagga marka loo eego. Maxaad ku soo kordhin lahayd?
Waayo laba kelmadood baan odhan lahaa.
Way.
Horta waa barnaamij aada u qiimo badan.
Way.
Anu fikirkayga waxay la tahay inaanay carruurtu aanay wax eeda lahayn marka hore.
Way.
Eedda kow waxa le muxuu ahaa waalidka dhalay.
Waatay.
Nasiib darra waxaa dhacday waalidkii hal shay bay indhahoodu qabanayaan. Dhaqaale dhaqaalay ka fikirayaan.
Way.
Laakiin qiimihii ubadku lahaa wax ka weyn Ma jiro ubad la hela. Haddaad aragto carruurtan tegaysa, waa carruur aan waalidkood mas-uuliyadoodii dayacay.
Way.
Ka soo qaad dowladda Somaliland.
Way.
Hal wasiiroo dalka carruurtiisa ay joogaan ma jirto, waa wada qurba joog. Dowladda xamka wasiiradoodu waa wada qurba joog. Marka ayaan darrada waxaa carruurta haysta waxa weeye waa waalid la-aan.
Aad baad u mahadsantay, laakiin Kamaynaan hadlayn dowladda noocay doontaanta Geeska Afrika. Barnaamijka qurbahaynu waxaynu ka hadlaynay dhalinyarada qurbaha joogta, maynaan ka hadlayn in khaasa.
Qurbaha waalidkoodi mar hadduu ka dhaqaaqeen, carruurtii waxaa laga helayaa cidlaan laga helayaa.
Way. Maxaad Holland nooga sheegi kartaa bal?
Laakiin waxaa la haddii carruurtu waalid ka mas-uul ay jiro,
Way.
way badbaadi lahaayeen.
Way. Dabcan
Laakiin carruurtii cidlaa laga helayaa, dariiqada laga helaya, waalidkoodna warkama hayaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan weliba barnaamijkan ka cudur daaranayaa sababtaan usoo qaatay wiilka uu dhalay guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, mudane Faysal Cali Waraabe. Maaha ujeedo kale, waxa weeyaan tusaale ahaan inaynu soo qaadano, yacni dadka waa qof caan ah oo la garanayo, si aan u tilmaamo bal ilaa heerka ay taagan tahay arrintani ayaynu usoo qaadanayna. Dabcan Faysal oo ay ii suurtagelin galabta inaan la xidhiidho oon isku dayay inaan wax ka weydiiyo arrin dareenkiisa siduu arko, hase ahaatee saxaafadda kale oo uu warramay hortay waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay, sheegana wiilkaasi inuu yahay kiisii. Laakiin kuma koobna isagoo keliya, waalidiin fara badan oo waxaa jira maanta qarsanaya dhibta qurbaha taallaa. Tan oo qura maaha, waxaa jirta dhalinyaro badan oo aan qurbahan ka tegin oo mukhaadaraad haysta. Inkastoona barnaamijkan ahaankii dhalinyarada oo aan ka cudur daaranayo oo barnaamij dhalinyaradii uu jiro, laakiin waa qurba joogaynu ka hadlaynaa intaynu qurbaha ku kooban. Dhibaatadani ma tahay mid inoo muuqata ee isku dayeysa inaynu isku dheeli turno noloshii qurbaha, dhaqankii iyo diintii, isla markaasina ay dadka qaarkii doonayaan inay ka dhex faa'iidaystaan, helaanna ubadkeenii in ay geeyaan meelo kala duwan oo markaasi loo adeegsado oo muuqaal ka duwan muuqaalka runta ah ee jira ee soo daynay ay la kulmaan markaasi. Khadka telefoonka ayuu ku jiraa daawado kale, kusoo dhowaan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacayga Maxamed baan yidhahdaa, Sweden baan ka soo baxayaa. Marka hore waa horta waan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday, aad baad u mahadsan tahay, soo dhawow.
Walaal, waa dhawaay. Islaan ka bacdi waxa weeye barnaamijka ka hadlaysa runtii aad u xiiso badan. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan ka taabto. Horta sababta ugu horeysa waxaa sabab u ah burburkii Soomaaliya, Soomaaliya burburtay ayaa u sababa marka hore.
Way.
Labaad waxaan rabaa labada qodob oo muhiimka ah inaan ra'yiga kasoo jeedo siyaalaha wax looga badbaadi karo.
Way.
Midda ah ninka jalaabiibta soo xirtay oo waddanka Soomaaliya laga dhex qabtay waxaa looga badbaadi karaa baan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed inay iska daayaan gacanka maroodi oo labada indhood iyo sankii afka qarinaya si loo arko cadowga loo aqoonsado.
Way.
Waa qodob. Ka kale, gabdhaha la dirahayo oo beenta lagu sheegayo diinta oo dadka qurbaha laga dirahaya ah, waalidiinta waxaa qusaysa dadka culummada ah oo wadaadada isku sheegaya oo ilmahooda waxbarahaya oo si kale diinta ugu fasiraya oo ilmahooda daaqada ka tuuraya inay kontaroolaan dad islaamna nala sheeganaya, culummo islaamna sheeganaya, gar dheeroo sunnaana sii daystay, diinta ka sheegaya, gaalada u shaqeeya oo gabdhaha iyo wiilashaba lacag ku qaata oo dalaaleena. Marka waxaan leeyahay taas Soomaaliya ka kacdo. Dadka qaar baa haddii lagu magaca la helhayaa, magacyadooda la helhayaa, dadkaas Soomaaliyeed gaalada u adeegaya oo ilmaha yaga iyo wiilasheeda gadahaya oo haddii la kuu roon yahay dowlad la-aanta Soomaaliya burburka uga faa'idaysanaya, halaka kontaroolo.
Waa tahay,
Waalidku macalinka wax u dhigaya ilmihiisa ha kontarool aan leeyahay walaalle, waana mahadsantaha.
waa tay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taasina waa ra'yigaaga aada weerartay dhinaca culimada iyo niqaabka lafahantiisa iyo xijaabka, laakiin haddana dabcan waxaynu ogsoonnahay in 27kii sannadood ee ugu dambeeyey ama laba dhowr iyo labaatankii sano ugu dambeeyaan idhaahde in ka hor aanay muslimka, dadka muslimka ee Soomaalidu aanay guud ahaanba xidhan jirin niqaabka dumarkoogu, laakiin dadku ay yihiin dad diinta ku adag oo diintana aada u haysta, laakiin wax ka dhina iyo wax aanay ka dhinaynba wa lahayn dhinaca diinta. Hase haatee arrinta waxay tahay qurbahaynu ka hadlaynaa. Ninka odayga isagoo meel fog ka soo hadlayay dadka qurbaha jooga iyagu culimada lafahanteeda si dadku u arkaan aragtidan waa barnaamijkan ku naaqashayna inaynu isla ogaano kaalinta ay ku leeyihiin culimada Geeska Afrika ka soo jeeda. Dabcan ninkaas wuxuu sheegay Soomaaliya, Soomaaliya kama wada iman Soomaaliya, meelo kala duwan bay ka yimaadeen, gobollada Geeska Afrika dhammaan ama ay degan yihiin oo dhan bay ka kala yimaadeen. Rag badan oo caan oo laga yaqaano ururada aynu ka hadlayna ayaa kasoo jeeda meel aan waddankaa Soomaaliya aynu isla garanayna ee calanka buluugala aan kasoo jeedin, laakiin ka yimid dalalka kale ee Geeska Afrika ee ay ka mid yihiin Soomaalida ismaamulka Etoobiya, dhinaca Somaliland lafahanteeda iyo dabcan Jabuuti. Marka arrintani maaha mid ku kooban burbur Soomaaliya loo aaneeyo, ee dhinaca qurbihii baa la joogaa, waa laga yimid Geeska Afrika, waa laga yimid. Arrintu dhinacay u socotaa, kaalinta culimada ayaan jeclayda bal inaynu yaro naaqashno lafahanteeda. Khadka telefoonka waxaa ku jira daawado kale oo aan kusoo dhaweynay barnaamijka. Kusoo dhawaan kuleeyahay.
Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum wasalaam. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga Axmed Baale, London baan kasoo hadlaya.
Soo dhawo, Axmed.
Haa walaal, marka hore adigan doonaya inaan kaaga mahadnaqo barnaamijkaaga quruxda badan leh oon inta badan aada ugu xidhanahay, adigoo Cabdilaahi ah.
Waad mahadsantay.
Walaal, haddii dadku niyow dadkan soo hadlayay, horta topiga aada halka kusoo qortay shaashada intooda badan inay ka yarbaxayin baad moodaysaa, maogtay?
Warun.
Marka walaal, haddii aan anigu Soomaalida jihaadoonka ah kelmadda aad maanta mawduucaagan ama programkaagan aad kaga hadlaysto aan soo qaato, horta walaal, dad islaam baynu nahay. Markaa horta dhammaantiin jihaad baynu wada doonaynaa. Oo diinteena xadiis baa wuxuu ahaa, hadda macnihiisii aan ku af Soomaaliya kugu sheego, qofka aan jihaad isagoo qalbigiisa ku jira dhintaa waa sidii qof dhintay kamaytatil jaahiliya, sidii magaranaysaa geeridii dadka juhalada ah.
Waatay.
Haddaba walaal, jihaadow yaa jihaadaya? Sidee loo jihaadaya? Jihaadku goormaa la gelayaa? In horta walaal waxaas oo dhan laga hadlaa yar muhiima, ma garanaysaa?
Warun.
Adigu ni si fiican baad mar walba wixii taagan aad magaranaysaa aad uga hadashaa oo aad baan kugu habalaynaya. Iftii aakhirana kulli waa waxaad ajarkeeda ku helaysa, ma garanaysaa?
Waad mahadsantay.
Marka walaal, waxaa horta wanaagsaneyd walaal, anigu hal tala uman adiga kugu soo dar lahaa, waxaan ku odhan lahaa maanta dhalinyaradan iyo hablahan yarare yaacaya ee laleeyahy waa jihaadoone, waxa weeyaan wararka sida dee la sheegaya rag mujaahidiinta ooriyahoodii. Walaal, caar dumarkeena diinta islaamka waxay tiri yaanay guriga ka bixin oo bilaa muxrim aanay bixin. Diintaa tiri in ha tagaan waxay jihaad doontaan. Waxa weeyaan walaal, wax maanta loo baahan yahay waxa weeyaan walaal inaad kusoo casuunto culimada walaal, sida magaca leh.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sheekh Umar oo kale.
Waatay, waxaan barnaamijkan ugu talagalay inuu ahaado horudhacan ogaado horta marka hore daawadayaasha barnaamijku siday dareemayaan. Horena waxaan u sheegay inay culimo badan oo Geeska Afrika ka imanayso oo caaniya ay noo imanayaan, inoo qaban doonaan kulano diiniya. Barnaamijyo aan ugu talagalay oon qorsheynayna hadday hirgaleen baa jira, TV ahaan iyo even cad iyo xataa barnaamijkan madasha, barnaamijkan qurba joog oo kale. Marka aad baad ugu mahadsan tahay taladaad soo jeedinayso inay culimada keena, laakiin doorkan barnaamijku wuxuu abalay in marka hore ra'yiga dadweynaha dhex yaalla inaynu ogaano ka hor intaynaan culimada inaan u gudbin. Waanad ku mahadsan tahay taladaad soo jeedisay, waana qowl saxa. Ereyga jihaadna sidiisaba waxaanu ogsoonahay inuu jihaada nafsigu ugu horeeyo, qofku naftiisa la jihaada oo wax kasta oo xumaana iska ilaaliya. Laakiin beryahan jihaad ereyga la yidhaahdaa kuma cusbo keliya inta Geeska Afrika waxaa lagu tilmaamay jihaadku inuu soo gaadhay oo kale. Hase ahaatee waddanka Afghanistan ayaa dhowr iyo toddobaatanadii waxaa ka bilaabmay jihaadkii ay la galeen ciidamadii shuucigahaa ee Midooda Sofiyeet ee dalka Ruushka, taas oo jihaadiyiintu xilligaasi ahayn kuwo waddamadan reer galbeedka iyo dabcan dunida muslimkaba laga taageero. Hase ahaatee siyaasadda adduunka iyo ishirdiga danaha gaara ee waddamadu kale leeyihiin oo isbedelay awgeed ayaa waxa uu noqday wixii ka dambeeyey 2002dii bishii Sebtembar 11-keedii dalka Maraykanka weerarkii lagu qaaday ee ay sheegeen dowladda Maraykanku inuu ahaa kuwa ay ka dambeeyeen ururkii Alqaacida, in ay xaaladdu noqotay jihaadku mid ka duwan. Waana xaqiiqa u baahan la iswajaho, la eego ereyga jihaad iyo jihaad muxuu yahayna kuma murmayno. Jihaadka lafahantiisuna waxaynu ogsoonahay inuu yahay jihaadka ugu horeeya ka qofku shakhsiyadiisa ama nafsigiisa naftiisa la galo oo xumaan oo dhan iska eego iyo tii uu ku difaacayo. Dabcan haddii weerar markaa jiro aad ku difaacayso diintaada iyo dabcan iyo dadnimadaadaba. Taa ka gudubno, waanad ku mahadsan tahay. Hase haatee culimada imanaysa oo ay ka mid yihiin, haddaan carabaaba inta laysoo gaarsiiyey, culimada ay ka mid yihiin Faysal Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun iyo culimo kale oo waaweyn ayaa ka imanaya Geeska Afrika meelo kala duwan sida Kenya iyo ka imanayaan, kuwaas oo aan rajaynayo bal in arrintan laga hadlo, laga doodo, aan laga baqin dhibaatada ay leedahay. Khadka telefoonka ayaa waxaa ku jira daawado kale, kadibna waxaan u gudbi doonaa daawado ka mid ah kuwa kala socda qeybta Facebooka oo ra'yigiisa isna halkan fariin ahaan usoo diray. Kusoo dhawaan ku leeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat Wacalaykum asalaam.
Wabarakaatu. Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa Leicester, hooyo Soomaaliyeed baan ahay.
Waa tahay, hooye Soomaaliyeed, waa ay soo dhoweyn kastoon jeclaa inaad magac sheegato adigoon igu gabanay ereygaa Soomaaliyeed, waayo beryahan dad badan baa isticmaala. Soomaalinimadaadana kuma haysto, waad noqon kartaa hooye Oromaha af Soomaaliga baratay la soo hadda.
May, hooyo Soomaaliyeed baan ahay walaal.
Waa tahay, soo dhowow.
Waxaa la yidhaa Ayaan baa la yidhaa.
Ayaan, soo dhowow Ayaan.
Kolleyba dee anagu dumar haddaan nahay halhays bay noota magacayaga oon iska yara qarsanayo, hooyadaasaan iska jecelnahay, laakiin wax dhiba male.
Waa tahay, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay. Waxaan horta u hambalyeynayaa ciidamada Boorame, caasimada Boorame ciidamadooda.
Way.
Sida sharafta leh Ilaahayna ku asturay ninkaa u qabteen.
Way.
Dee walaal, cadow meel kasta uu jiray Allaha naga qabto, laakiin waxaa fiican maxay ahaydeen Ilaahayba dee wax walba horta maxay ahayd foojignaanta iyo maxay ahayd Ilaahay baan dhibaato naguba keenin haddii la qabtay, alxamdulilah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa dee kheyr iyo maxay ahaydeen.
Waa tahay, adu Leicester baad ku nooshahay, iga raali, Leicester baad ku nooshahay, magaalada Booramana waxaanu kaa tusnay halkaa wixii ka dhacay oo nad saad sheegtay aad ku farxday inaan dee la qabtay, laakiin see dareemaysa adigu markaad eegto awlaad laga yaabo haddaad ku korinayso Leicester?
Walaal, waxaan dareemayaa farxad iyo reynreyn, kolley dhibaato la soo socday Ilaahay baana naga qabtay, alxamdulilah.
Way.
Waanan u mahadnaqayaa Ilaaha qaniga ah.
Way.
Alxamdulilah walaalo, laakiin waxaan oran lahaa sidaa wiilkii iga horreeyey uu sheegay, dadkii waxayna kala fahansanaynba jihaad.
Way.
Dee lamaba taagna jihaad waktigiisii.
Waa run.
Dad naftoodii qadimaya un baan u arkaa, laakiin iyagana Ilaahay wanaagga ha kusoo rogo.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. Daawadayaal, waxaad daawanaysaa barnaamijkan Qurba Joog. Sida halkaa isriinka wadi ka muuqda, waxaanu ka hadlaynaa Soomaalida jihaadoonka ah iyagoo qurbaha ka taga. Dalkan Britain oo qura maaha, waxaa lagu qiyaasaa dalka Maraykanku inuu ahaa dalkii ugu badnaa dhowrkii sannadeena soo dhaafay ee dhalinyaro badan oo Geeska Afrika kasoo jeeda oo Soomaali ay tegeen, iyadoo ay ku eheliyaan sidoo kalena dhalinyaro iyagu muslimiina oo isla kasoo jeeda mandaqada Geeska Afrika ama Afrikada Bari, sida dalka Kenya, Sudan iyo Eritrea lafahanteeda qaar ka tirsan oo muslimiina, iyo Jabuuti lafahanteeda qaar reer Jabuutiya oo ka tegay wadamadan ayaa la sheegaa. Marka kuma koobna oo keliya bulshada Soomaalida Geeska Afrika, hase ahaatee Bariga Afrika dad badan oo muslimiin oo dhalinyaro ah ayaa la sheegay inay raaceen dhalinyaro kale oo wadamada Carabta. Khadka telefoonka ayaa waxaa ku jira daawado kale, laakiin waxaan jeclahay bal inta ku jiro khadka in aan ila siiyo fursad daawadahan kale oo igala socda ama barnaamijka la socda bogga internetka ee smcop.tv. Waxa uu sheegayaa ninkaa dhalinyarada, aan rajayn inuu dhalinyaro yahay, waxa uu yidhi: anu waxaan aaminsanahay in caruurta marka la geynayo goobaha wax lagu baro, oo aan malayn uga jeedo malaha dhinaca diinta, in la hubiyo cidda wax u dhigaysa iyo goobaha loogu dhigayo cidda iskale. Waa dabcan waa ra'yi wanaagsan, waa ra'yi lamidan mana kuwii hore lasoo jeediyey. Aad baad mahadsantihiin. Khadka telefoonkana waxaa ku jira daawado kale. Kusoo dhawow barnaamijka Qurba Joog.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Haddaad codkaaga kor u yar qaado, magacaagana sheegto.
Walaal, Kaltuun baa la yidhaahdaa.
Soo dhawow, Kaltuun.
Sheffield baan ka hadlayaa.
Yaa Kaltuun?
Magaalada Sheffield baan kaala hadlayaa.
Magaalada Sheffield, waqooyiga England, soo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. De walaal, horta barnaamij wacan baad ka hadlaysaa. Ereygan jihaadna wax lagu noqonayo maaha, qof kastoo diinta Islaamka garanaya wuu fahamsan yahay waxa uu jihaad macnihiisa u taagan yahay. Waxaanan odhan lahaa, inagu dee Soomaali baynu naho, Soomaali ahaanun baynu ka hadlaynaa, laakiin wakti adag baa lagu jiraa oo dunidan maanta diintii intaasoo fariiqo u kala baxday oo maxay haysay inba nooc loo turjumay oo dadkii Islaamka sheeganayay ashahaadanayay qofba magac gaara la baxday oo iyagii la kala burburiyey. Waana waxa weeyaan caruurtan waxaan ha laga dhaadhiciyo, laakiin siyaasad ka culus baa ka dambaysa oo sidaad sheegtay markii Talibaan la dagaalamaysay dee Ruushka adduunka oo dhan iyo taageersana.
Waa run.
Maantana kelmaddaa waa laga soo horjeedaa oo macno kalaa loo turjumay. Hadalkayga waxaan kusoo koobi lahaa.
Horta barnaamijka dhexdan kaga soo dhacay oo inanka la qabtay iyo waxaan iyo halka ay wax ka dhaceen.
Waxaan rajeynaya inaad dib u daawan doonto. Haddaba aad baad umahadsan tahay.
Waxaan se ereygaa waxaan kaga darsan lahaa uun waalidku wax eeda uu ku leeyahay ilmo walba waa la majara habaabin karaa.
Warun.
Waalid kastaana ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu u dhowrsanaado.
Warun.
Aabihii kasta ee dhalay ama aabahan dhalay ilmahan yar halka la leeyahay, inankan halka la leeyahay waa lagu qabtay, waa dal u dhashay, waa qof un la jara habaabiyey.
Waatay.
Waxaan un kusoo koobi lahaa in wadaadadu kacaan oo caruurta la wacyigeliyo, aabayaashuna ka warhayaan caruurahooda halkay tegayaan. Midda kale, marka albaabka kugu xigaa ololayo kaagu ma nabadgeliyo, xitaa masaajidada kale ee ummadda kale islaamka ay nala sheeganaysa culimadooda lagu soo daro oo ummadoo dhan la wacyigeliyo. Waayo ka Soomaaligu joogo haddii ka Bakistaaniga wax kale lagaga akriyayo oo uu raaco yidhaahdo jihaad baan ahay, dee ma badbaadayso. Marka anigu waxaan odhan lahaa in culimada islaamka oo dhani isu tagto oo diintu waxa ay tahay kitaabkii maanta wax walba uu ku qoran yahay carruurta laga dhaadhiciyo loo kaco.
Waatay.
Waxyaalaha socdana cidna aan lagu eedayn, ama aabo dhalay ama hooyo dhalay. Ilaahay dadkan soo hadeeyo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Calaykum asalaam waraxmat. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dabcan waa qodob aad aan rajeynaya in qof kasta oo waalida oo dabcan jecel in ilmihiisa ku hayo dhinaca dhaqanka iyo diintaba uu maxaan ku rahdaayey uu walaaceeda qabo. Goorta weliba doorkana waxa ay usoo gashay dhinacii dumarka ama hablihii yaraa daayartahaa oo qaar badan oo kamid ay u baxsaneen. Weliba waxaa sidan hore u sheegay kaga badan Soomaalida, wax kaga badan dadka kasoo jeeda qoomiyadda Carabta. Horena saan u sheegay dalka Tunisia waxay noqotay xaaladii ay ka hadlaan, xataa wasiiradoodu ay ka hadlaan oo ay sheegaan in arrintani ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelatay gashaantimaha ama hablaha aan hore u guursan amaba aan la qabin oo iyagu u qulqulaya dhinaca ay ku tilmaameen inay joogaan rag jihaadaya oo dalka Ciraaq iyo Suuriya. Soomaaliduna saameyn bay ku yeelatay. Khadka telefoonka waxaan qaadan doonaa dhowr qof oo fursad u helay daqiiqadii ugu dambeeyey barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso?
Magacayga Aadan Maxamed Nuur.
Aadan, adigoo waktigana inooga faa'iideynaya, waktigu gabagaba ayuu yahay, waxay ra'yigaagu kusoo dhawo barnaamijka, TV-gana iska yar gaabi. Aadan.
Waxaan joogaa Sweden.
Way, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Sweden aan ka hadlayo.
Waaye Aadan, waxay fikirkaagu?
Fikirkayga waxa weeye horta in dhalinyarada la wacyigeliyo marka hore.
Way.
Jihaadkuna waa shay oo sidii soonka iyo salaada sida waajib u yahay ayuu jihaadkana waajib u yahay.
Way.
Laakiin waxa hadda ay loo dagaalamayo ma jihaadka xaq ahaayo kalimatullahi alculyaa miya mase ma aha? Waa in dhalinyarada ay weydiiso dadka diinta khibradda ula iska ay laablakacaysan samayn.
Waayo, dhinaca kale udhig, dhinaca waalidka dadka hadasha ka waran, taa la isla wada garto, dhowr qof oo aad degeysanaysana way ka hadleen. Marka kaalintii waalidku inuu fahmo ubadkoogu xaaladda ay ku jiraan iyo xaaladda cusub ee la galay ee dhinaca markay noqoto dhalinyarada iyo qurbaha, dhinaca qurbaha Sweden oo kale ay ka hadlaynaa.
Dhalinyaro odayaashu iyo habraha oo waalidiinta waa inay la socdaan wiilkeeda waxa uu baranayo, waa inay xaqiijiyaan ay la socdaan marka hore.
Waatay, aad baad umahadsan tahay, mahadsanid. Waan kaaga mahadnaqaya adigoo meel fogna kasoo hadlay dalka Sweden. Barnaamijka Qurba Joog intana qura kuma koobnaan doona, hase ahaatee barnaamijka intaanaan kusoo gebagabeynaa caawa amaba barnaamijkan aan ugu talagalay iyadoo intii fursad u heshay. Waana ka xumaayay daawadayaasha kala socda dhinaca internetka ee ra'yigooga halkan kusoo diray ee aanan ka wada gaadhsiin karin. Hase ahaatee barnaamijkan waxaan idin ballan qaadayaa inaan isku dayno in culimada Soomaalida ee iyagu ka imanaya Geeska Afrika toddobaadada soo socdana qaban doona kulan ballaadhan oo ka dhacaya magaalada London, inaan isku dayno bal waxaa kaga gudboon ee ay ka odhan karaan arrintan tiyo inta badan culimada Soomaalida guud ahaanteedba aad moodid inay ka gabadaan amaba aanay si toosa uga hadal, sababo lagu tilmaamay dhinaca ammaankooga oo ay ka baqaan qolooyinka jihadoonka. Barnaamijkii Qurba Joog intaasi ku dhan yahay, hase ahaatee waxaad kala soo xidhiiri kartaan emailka wixii talooyin iyo tusaalaha ee barnaamijku leeyahay oo ah halkaan idinka soo bixi doona. Waa barnaamijka oo aad wixii talooyin iyo tusaalaha ee aad soo diri kartaan ee barnaamijka Qurba Joog. Emailka lagaa idinka soo baxay oo ah qurbajoog@smcorp.tv. Waxaan rajeynaya idinka soo jawaabno Si deg dega aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkan dhammaan bahda telefishinka Star TV ee studiogiisa intaasi ayaan iyagana u mahadnaqaya, idinkana idin mahadnaqaya. Waa intaan dib u kulmi doono toddobaadka dambe xilligan xilligiisa, waxaad leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.